Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa 31-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka Bariga Dhexe kuwooda ugu dambeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay wejigii ugu xasaasisanaa, lagana cabsi qabo inuu ballaarto oo dhanka dhulka laysku haleelo layskuna fara saaro, ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxay sheegeen inay weeraro ku beegsadeen magaalooyinka Talaabiib iyo Beershacba, iyagoo cadeeyeen howlgalladan ay qeyb ka yihiin mawjadii weerar ee 88aad ee howlgalka loo bixiyey Ballanqaadka Dhabta ahaa dufcadiisa afaraad. Bayaan kasoo baxay ciidamada IRGC oo laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in weeraradan ugu dambeeyay ay la kaashadeen tiirarka iska caabinta, islamarkaana meelaha kale ee la beegsaday ay kamid yihiin bartilmaameedyada danaha Maraykanka iyo xarumaha militariga ee Israel, gaar ahaana goob ay ku shirayeen hogaanka difaaca gudaha Israel oo ku taala magaalada Bnei Brak iyo kuwo kale oo ku yaala Talaabiib iyo Beershacba.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in burbur ka dhashay gantaallo ku dhacay magaalooyinka Petah Tikva iyo Bnei Brak ay sababeen khasaare kala duwan oo naf iyo maal isugu jira. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen duqayntii ugu dambeysay ee Iiraan ay ku beegsatay bartamaha Israa'iil. Laamaha ammaanka Israa'iil ayaa dhankooda iyaguna sheegay in firirka waxyaabaha qarxa ay sidoo kale waxay la gaarsiiyeen goobo kala duwan, gaar ahaan burburka ka dhashay guryaha iyo gawaarida magaalada Bnei Brak ee ku taal agagaarka Talaabiib, iyadoo idaacadda ciidanka Israa'iil la xaqiijisay in dab uu ka kacay dhowr gaari kadib dhacdadaasi.
Dhanka kalena, qaraxyo ayaa laga maqlay Talaabiib, iyadoo la sheegay in qeybo kamid ah gantaalo nooca clusterka ah ama kala fadhiyaha ee madaxyada ay ku dhaceen aaga Bnei Brak iyo Talaabiibta weyn. Adeega ambalaasta Israa'iil ayaa sheegay inuu helay wicitaano degdeg ah oo dhaawacyo ka imaanaya Bnei Brak kadib dhacdadaasi weerarka. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in tirada guud ee dhaawacyada tan iyo bilowgii dagaalkan ay gaartay ilaa 6131 qof, kuwaasi oo ay qeyb ay ka yihiin 118 ay weli ku jiraan daryeel caafimaad oo loogu fidinayo goobaha caafimaadka.
Dhanka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen in marinka Hormuus ay si buuxda gacantooda ugu jiro, iyagoo intaa ku daray in howlgalladooda weli ay socdaan, islamarkaasna ay guulaha u hibeynayaan nolosha taliyihii ciidamada badda ee Iiraan, Cali Riza Tansinkeri, oo dhowaan lagu dilay duqayn ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada badda ee dalka Iiraan.
Isla wararka Iiraan, ciidamada dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in laba diyaaradood oo nooca droniska ah lagu soo riday hawada magaalooyinka Bandar Cabaas iyo Minaab, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Maahir ee Iiraan laga leeyahay. Sidoo kale, difaaca cirka Iiraan ayaa la sheegay inuu soo riday daroon kale oo soo gashay hawada magaalada Kheymish ee koonfurta dalka, sida ay ku warantay wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay.
War kale oo Iiraan ka soo baxay, wakaaladda wararka ee ISNA ee dalkaasi laga leeyahay ayaa sheegtay in afar qof lagu dilay halka 26 kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday dhismo maamul oo ku yaala magaalada Zanjan. Sidoo kalena weerar saaka lagu qaaday bariga caasimadda Tehraan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac.
Isla arrimahan, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa sheegtay inay xireen ilaa 54 qof oo lagu eedeeyey inay yihiin wakiilo u shaqeeya Maraykanka iyo Israel, kuwaasi oo laga soo qabqabtay ilaa afar gobol oo dalka ka mid ah, sida ay baahisay wakaalada wararka Faris ee dalkaasi.
Xagga Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa ku andacooday in Iiraan si weyn loo burburiyey, isagoo tilmaamay in qaybta ugu adag ee howlgalka iminka ay soo idlaatay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dalalka aan heli karin shidaalka diyuuraduhu isticmaalaan sababtoo ah marinka Hormuus, sida Britain, ay iibsan karaan Shidaalka Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in dalalkaasi ay tahay inay geesinimo muujiyaan, waa sida hadalka u dhigay, oo ay si toos ah u aadaan marinka Hormuus si ay u helaan shidaalka, isagoo caddeeyey in Maraykanka uusan caawin doonin dalalka shidaal la'aanta la tacaalaya. Trump ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay Faransiiska, isagoo ku eedeeyey inuusan ogolaan in diyaarado hub u sida Israa'iil ay maraan hawadiisa, islamarkaasna uusan wax iskaashiha ka muujin arrimaha la xiriira Iiraan.
Isla ee arrimihii ugu dambeeyey ee xagga Israa'iil haddii aynu eegno, idaacadda ciidanka ayaa sheegtay in ka badan 5500 oo Israa'iiliyiin ah inay hooy la-aan noqdeen habeenkii ciidda Passoverka loo yaqaano ee Yahuudda, kadib markii guryahooda ah ay burburiyeen dagaalada Bariga Dhexe ka soconaya. Isla wararka Israa'iil, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in taliyaha guud ee ciidamada iyo taliyaha taliska dhexe ay ansixiyeen qorshayaal militari oo hal bil ah, kuwaasi oo la xiriira dagaalka Iiraan ay kula jiraan.
Xagga iska horrimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu qooraansanno, afar askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa maantay ku dhaawacmay dagaallo ka dhacay koonfurta Lubnaan, sida laga soo xigtay cisbitaalka Rambam. Cisbitaalka ayaa sheegay in mid ka mid a askartaasi uu ku jiro xaalad halis ah, islamarkaasna 54 askari oo Israa'iilina la dhigay cisbitaallada tan iyo markii uu bilowday dagaalka koonfurta Lubnaan, iyadoo 17 ka mid ah weli ay ku jiraan daaweyn.
Isla arrimahan, telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ila sheegay intii lagu jiray iska horimaad kale oo xalay ka dhacay koonfurta Lubnaan in dagaalamayaasha Xisbullah ay adeegsadeen gantaalada lidka gaashaaman, iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay daadgurayaan askar dhimatay iyo kuwa dhaawacmay. Ilaa wareed ayaa sheegay in askar lagu dilay iska horimaadyo masaafo oo ay la galeen ururka Xisbullah, halka ciidamada Israa'iilna ay adeegsadeen duqeymo dhanka cirka, taangiyo iyo madaafiic si ay u beegsadaan dagaalamayaasha weerarka kusoo qaaday ciidamadooda ku sugan koonfurta Lubnaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaala 14, ayaa sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay, saddex gurina ay burbur uu ka soo gaaray tuulada Avivim ee Jaliilta Sare, kadib gantal laga soo riday Lubnaan oo ku dhacay halkaasi. Dhankooda, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay sii wadayaan weerarada ay ku beegsanayaan kaabayaasha militari ee Xisbullah ee ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, gaar ahaan aagga Daahiya.
Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadan haddii aynu jaleecno, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka dhanka Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanka iyo Israel aysan doonayn in la hagaajiyo xiriirka Iiraan iyo dariskeeda u dhexeeya. Waxaana uu ka digay in xiisada Bariga Dhexe ay isku bedeli karto dagaal ballaaran oo dunida ku faafa, isagoo sidoo kale sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada ku lugta leh khilaafkan. Lavrov ayaa carabka ku adkeeyey in la joojiyo waxa uu ku tilmaamay gardarada aan la sababeyn ee Israel iyo Maraykanka ay ku hayaan Iiraan, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali karin adeegsiga xoogga ee lagu beegsanayo goobaha rayidka ee Iiraan ama dalalka kale ee Khaliijka.
Isla wararka colaadda Bariga Dhexe, warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa sheegtay in dowladda waddankaasi ay diiday in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ku sii jeeda Bariga Dhexe ay ku degaan saldhig ku yaala jasiiradda Sicilia. Waxaana warku taasi ku darayaa in dowladda Talyaaniga mowqifkan ay qaadatay kadib cadaadis ka yimid kooxaha dagaaldiidka iyo xisbiyada mucaaradka ee baarlamaanka waddanka Talyaaniga. Wararkan intaynu ku jirna, sidoo kale bal haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya, gaar ahaan colaadaha gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa goordhaweyta inay soo saareen amar ku wajahan qaybo ka mid ah magaalada Bayruut oo dadka lagu wargeliyey inay isaga guuraan aaggaasi. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya Ciraaqa ee iska caabinta ayaa waxaa la sheegayaa in goob ay deganaayeen weerar lagu qaaday, waxaana halkaasi lagu dilay laba ka mid ah dagaalamayaashooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay kusii socon doonto dagaalka ka dhanka Lubnaan iyo Iiraan. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in sidoo kale uu sheegayo inay guul gaari doonaan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah Maraykanka, gaar ahaan.
Taliska ciidamada ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 11,000 oo goobood oo ku yaalla Iiraan ay beegsadeen weeraradii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamay in weeraradaasi ay yihiin kuwa si saxa loo beegsanayo awoodda ciidanka Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, intaynu gudbin xubinta falanqeynta ee barnaamijka iyo weliba Muliid, bal markan aynu ku horumarno, eegno warbixin ku saabsan wargeyska Pravda ee dalkaasi Ruushka kasoo baxa oo daabacay warbixin muujinaysa istaraatiijiyad difaac oo cusub oo Iiraan ay dejisay, taasi oo ka kooban ilaa sideed lakab oo amni iyo kuwa military, looguna talagalay in looga hortago duulaan kasta oo suurtagal ah oo dhanka dhulka ah iyo sidoo kale weeraro badeed ama kuwa hawada ah oo Maraykanku uu kusoo qaadayo dhulka Iiraan. Warbixintan waxaa inoo hayo, inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warbixinta wargeyska Pravda oo soo xiganaysa sarkaal military oo Iiraani ah oo u sheegay wakaalada wararka Fariis ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa waxa uu tilmaamay in nidaamka difaaca dalka Iiraan uu leeyahay lakabyo badan. Istaraatiijiyadan ayaa ku tiirsan iskaashi dhow oo aanu horay loo arag oo u dhexeeya ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC iyo ciidamada caadiga ah ee dalka Iiraan, iyada oo safafka hore ee difaaca ay ka bilaabmaan la dagaalanka kooxaha cadowga ee soo degaya, iyada oo la adeegsanayo cutubyo qaas ah, ciidamo badeed iyo kuwa hawada ah oo ku sugan jasiiradaha iyo xeebaha, kuwaasi oo si gaar ah loogu qalabeeyey inay ka hortagaan helikobtarada islamarkaasina burburiyaan kooxaha weerarka ka hor inta aysan soo deginin. Warbixintu waxa ay sheegtay in heerarka difaaca ay yihiin kuwa kala darajo leh, iyada oo lakabyada labaad iyo saddexaad ay ka kooban yihiin guutooyin weerarka hawada, kooxa burburyaal ah iyo sidoo kale kuwa makaanikistayaal ah oo taageeraya gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha, halka lakabka afraad isna uu diradda u saarayo ilaalinta magaalooyinka iyo meelaha dadku ku badan yahay, iyada oo la adeegsanayo cutubyo booliis oo qaasa. Heerarka dambe waxaa ka mid ah guutooyinka Imaam Xuseen iyo Imaam Cali, kuwaasi oo leh khibrad dagaal oo sare, islamarkaasina ku qalabaysan hubka culus si loo xasiliyo qadadka difaaca ama loo mashquuliyo arrimahooda. Waxaa xiga dib u yeeritaanka askartii hore oo leh khibrad dagaal oo muddo dheer ah, gaar ahaan kuwa ka qayb galay dagaalada gobolka sida Suuriya. Waxaana ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey abaabulka ballaaran oo ugu dambeeya oo ah midka dadweynaha, gaar ahaan dhanka xuduudaha galbeed iyo koonfureed. Warbixintu waxay sidoo kale ay sheegtay in istaraatiijiyadan aysan ku koobnayn difaac oo keli ah, balse lakab kasta uu yahay leeyahan nidaam weerar oo madax bannaan oo awood u leh in uu burburiyo cadowga islamarkaasina uu qabto askartiisa. Si looga hortago horumarka tiknolojiyadda ee Maraykanka ee dagaalka habeenkii, Iiraan waxay ku tiirsan tahay miinooyin casri ah iyo qalab kormeer oo danab ah oo shaqeeya 24 saacadood. Sidoo kale ciidamada lugta waxaa lagu qalabeeyey nidaamyada gantaalada la qaadi karo ee garbaha laga rido si looga hortago helikobtarada, iyada oo la adeegsanayo kumanaan kooxa guurguura oo wata mootooyin iyo sidoo kale baabuur yaryar oo ku hubaysan gantaalada isugu jira Almas iyo Tozen, kuwaasi oo loogu talagalay in ay abuuraan iska horimaad carqaladaysan iyo sidoo kale mid ka hor imaanaya, carqaladaynayana isu soo ururitaanka ciidamada cadowga marka ay soo degayaan. Wargeyska Pravda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Tehraan ay si weyn ay ugu tiirsan tahay soo riditaanka diyaaradaha waaweyn ee gaadiidka military iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kaca ka hor inta aysan soo gaarnin bartilmaameedyadooda, iyada oo la adeegsanayo nidaamyada difaaca hawada oo guurguura sida gantaalada Qordaad 3 iyo sidoo kale Maajid. Intaasi waxaa dheer, waxaa la adeegsanayaa qalabka dagaalka elektroniga si loo carqaladeeyo nidaamka GPS-ka iyo sidoo kale isgaarsiinta dayax gacmeedka, taasi oo keeni karta in ciidamada weerarka soo qaadaya ay lumiyaan isku duwitaanka iyo sixnaanta weerarkooda ama isku imaatinkooda. Nidaamkan ayaa waxaa ku dhammaadaa waxaa loo yaqaano difaaca mosaic, oo ah strategic military oo ku salaysan in difaaca dalka loo qeybiyo qeybo yaryar oo kala madax bannaan halkii laga isticmaali lahaa hal nidaam oo weyn oo dhexe, iyadoo hubka qarsoon iyo sidoo kale baqaaro sahay ah ay ku yaalaan meel kasta, taasi oo suurtagelinaysa in ciidamo kasta oo cadow ah oo qabsada meel muhiima lagu hareereeyo maleeshiyaad si fiican u yaqaana dhulka, iyadoo ujeedadu ay tahay in cadowga lagu jiido dagaal magaalo iyo dagaal daal ah oo buuraha adag ah si loo wiiqo awoodiisa istaraatiijiyadeed.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Bal markan aynu u tallaabno xubinta falanqeynta ee barnaamijka. Mawlid, waxaa lagu jahawareersan yahay mowqifyada Trump ee ku aadan dagaalkan Bariga Dhexe ka soconaya. Mar waxa uu ka hadlayaa ninkani diblomaasiyad iyo wadaxaajood miiska wadahadalka lala fadhiisto Iiraan, marka kalena waxa uu ka hadlayaa duulaan dhanka dhulka ah iyo dagaalka oo lasii ballaarinayo oo lasii wadayo. Bal arrimahaasi sidee la isku qabadsiin karaa? Maxaase laga yiri xaaladahan?
Nimca, runtii jahwareerkaasi uu taagan yahay. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda, haddii ay noqon lahayd khubarada arrimaha militariga iyo kuwa siyaasadda iyo sidoo kale warbaahinta, ayaa arrintan aada ugu jahawareersan. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanka waxay daabacday in Trump uu kala hadlay dadka u dhow dhow ama ku dhow la taliya qorshe ku aadan dagaalku inuu soo gabagabaynayo, weliba Iiraan iyadoo ay haysato ayna u xiran yihiin marinada muhiimka ah, gaar ahaan marinka Hormuus. Arrintaas marka waxay noqotay arrin la yaab leh, waxaana la isweydiinayey maxay tahay go'aankan sababta u gaaraya oo asagii lahaa waxaan doonaya inaan xoog ku furo marinka Hormuus. Marka arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh. Hadda waynu maqlaynaa inuu ku leeyahay wadamadii xulafadii ay ahaan jireen Maraykanka, gaar ahaan Britain iyo Faransiiska, ordaha adduunka furta marinka Hormuus oo idin shidaalkiina ma idin badbaadinayno. Arrintaas marka waxay u muuqataa laba canlayn. Dhinac marka la eego, ciidamo ayuu soo daabulaya, oo hadda waxaynu ognahay ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa baarashuudka ku booda ee qaybta 82aad, raalli ahaada, qaybta 82aad, inay imika ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Dagaal si weyn loo hadalhayo. Xalay Netanyahu hadlay, wuxuu yidhi marinka Hormuus waxaa loo hayaa xalal military, mana ka hor dhacay ayuu yidhi. Arrinta marka waxaa loo qaadan karaa in Trump uu jahwareersan yahay, dhinac culays uu ka haysto oo uusan doonayn dagaalku inuu sii wado oo uu doonaya dagaalka inuu joojiyo, dhinacna cadaadis uu ka saaran yahay Netanyahu oo doonaya dagaalka in la sii wado. Haddii marka si dhaba loogu daadego Netanyahu ujeedooyinka uu leeyahay, dad badan arrimaha gobolka ka faallooda oo khubarada Amerikaanka xitaa ay ka mid yihiin waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu raadinayaa ciidanka Maraykanka marka la geeyo Kharaaj ama Abu Muusa oo kale halkaas in lagu beegsado, isla markaasna ay dhacdaa Iiraaniyiinta in markay laayaan ciidamada Maraykanka oo boqolaal ay dilaan, Maraykanku markaasi xitaa nuclear uu isticmaalo. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa maanta iscasilay, wuxuuna isku casilay in ay soo baxayso hadalhaynta ku aadan duulaankan Maraykanka uu qaadi doono in ay suurtagal tahay in loo adeegsado nuclear. Marka wuxuu leeyahay waxaad sheegayseen inaad la dagaalamaysaan nuclear oo Iiraan ay samaysanayso, haddana waxaad ka hadlaysaan in nuclear la isticmaali doono. Marka wuxuu yidhi qayb ka noqon maayo hay-addii caalamka ugu muhiimsanayd oo ahayd Qaramada Midoobay inay ku fashilantay wax ka qabashada iyo ka hortagga dagaalkan oo keeni kara nuclear. Arrimihii kale oo Netanyahu ka hadlay xalay waxaa ka mid ahaa in uu yidhi Iiraan waxay samaysanaysaa nuclear, waxayna ku soo weerari doontaa magaalooyinka Maraykanka. Arrintaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Dhinac marka la eego khubarada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Israa'iil iyo Maraykanka iyo waddamada reer Yurub, waxay leeyihiin Iiraan dagaalkii xitaa bishii Juun 12-ka maalmood socday intii uusan dhicin ayay waxay la baxday uraniumkeedii yiil goobaha lagu tayeeyo uraniumka ee magaalooyinka waaweyn. Marka waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah Iiraan inay samaysanaysaba nuclear 10 maalmood ay ku samaysan karto, laakiin dagaalka hadda wuxuu socdaa bishii labaad ayuu maraya, welina ma aynu hayno calaamado muujinaya Iiraan inay haysato hub nuclear ah. Marka jahawareerkan ka jira mowqifyada Trump waxay tahay dhinac dagaalka in la diidan yahay, isaga laftigiisana uu fahamsan yahay khasaaraha maalin kasta ka soo gaaraya Maraykanka dagaalkan. Shidaalkii baa qaaliyoobay, waxay saameynaysaa arrintan doorashada Nofembar dhici doonta oo dowladaha hoose ama doorashada waqtiga dhexe la yiraahdo. Waxaas oo idil marka la eego waxay u muuqanaysaa in cadaadis uu ka imaanaya dhanka Israa'iil. Laakiin Trump ma dhihi karaa Netanyahu jooji, intaas ay ag tahay, dagaalkiina waa ka baxaya? Ma dhihi karaa wey marka su-aasha la isweydiinaya.
Waa tahay Mawlid, waxaa jira warar isoo taraya oo la sheegayo in Trump uu qaadayo wado kasta uu dagaalkan uu ku adkaan karo amaba uu qaadaadhigayo. Maxaa ka jira in Trump uu qorsheynayo inuu iska horkeeno dadka Iiraaniyiinta laftigooda? Mise dhici kartaa in qorshahaasi ugu noqdo mid u hirgala?
Dabcan arrintaas way jirtaa. Markuu leeyahay waxaynu la hadlaynaa dad caqligal ah oo hogaamintana wax ku yeelan karaa, waxay u muuqataa inuu ka wado inuu iska horkeeno Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta arrintaas way beeninayaan. Waxay leeyihin annagu waxaan ku soconnaa dhabbihii iyo dariiqii uu jeexay hogaamiyihii geeriyaday Cali Khamenei, uuna hadda hogaankii haya wiilkiisii Mujtaba Khamenei. Marka waxay leeyihiin halkaas ayaynu ku soconnaa dariiqaas. Laakiin meeshan waxa ugu muhiimsan waxa weeye ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga. Qolyahan kaloo isbedel doonka ama siyaasiyiinta caadiga ah muhiim ma ahan. Ciidankana waxay hoos tagaan Mujtaba Khamenei, aragtidiisi bayna ku shaqaynayaan, ayagana awoodda gacanta ku haya. Waxaa la yidhahdaa ciidankan IRGC waa dowlad dowlad ku dhex nool. Macnaha dowladda Iiraan oo la sheegayo waa dowlad ku dhex nool. Ayagaa marka dhaqaalahoodii bay leeyihiin, siyaasadoodii bay leeyihiin, amnigoodii bay leeyihiin, go'aamadoodii bay leeyihiin. Waxaana ay ku dhawaaqeen inay daacad u yihiin hogaamiyaha sare. Marka haddii cid isbedeli karto, horta waa in hogaanka ciidanku isbedelaa. Rag muhiima laga dilay oo hadda maantay xitaa waxaa soo baxayay generaalkana in la dilay. Barnaamijka wararka caawinu kasoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxaa ugu dambeeyey Cali Riza. Trump dhanka dhinac marka laga eego wuxuu leeyahay Iiraan qorshihii aynu ka damacsanayn waaba hirgelinayba, oo waxaan samaynay isbeddel cusub oo ah hoggaan cusub inuu yimid oo dadkii la dilay hoggaan ka hayay. Laakiin dhabta marka laga hadlayo, nin kastoo la dilaa laba qof oo kale ayaa diyaar u ahayd booskiisii oo aragtidiisii qaba. Waxaana leeyahay waxaaba macquul ah dadkii la dilay inay ogolaayeen wadahadal iyo wadaxaajood, laakiin hadda kuwa soo haray ay yihiin kuwa mowqifkooda u fog yahay oo dhiigooda u kulul yahay.
Waa gartay. Gabagabadii, maxay ku dambeyn kartaa xaaladan, gaar ahaan warar dhanka dhulka ah oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan?
Runtii lama ogaan karto waxay ku dambeyn karto, laakiin waxaa loo badinayaa duulaan dhanka dhulka inuu dhici doono. Suurtagal waxaa ah Trump intuu yidhaahdo Iiraan baan ku degnay, waxaana soo helnay uraniumkii ama jasiirad hebel ayaan qabsanay, dagaalkiina waa ku dhawaaqay inuu joogsaday. Waa suurtagal saasoo kale inuu yidhaahdo, laakiin Iiraaniyiintu dagaalka sidaas ma ku joojin karaan weeye, oo dagaalku intaa ma ku dhamaan karaa? Calaama su'aal baa halkaas saaran. Warar kale waxay leeyihiin suurtagal waxaa dagaalka toos inuu u galo Trump, laakiin taa waxaa shaki gelinaya waxa weeye ciidanka Maraykanka hadda gobolka ku sugan ma ku filan yihiin duulaan dhanka dhulka ah? Xitaa ma ku qabsan karaan jasiiradda Kharaaj? Waynu maqlaynaa hadda barnaamijka xubintii Maxamed uu soo gudbinaya warbixinta in Iiraaniyiintu ay diyaariyeen dhowr lakab oo kala duwan oo difaac ah, oo haddii mid la jebiyo kan kale uu diyaar yahay, haddii kaa la jebiyo mid kale uu diyaar yahay, haddii kaa la jebiyo mid kale uu diyaar yahay. Marka waa dagaal waxaa imaan kara dhiig badan uu ku qabto, khasaaro badanna Maraykanku ka soo gaaro. Suurtagal waxaa ah in caqligu uu shaqeeyo oo Trump markaasi uu go'aansado dagaalka inuu soo gabagabay inta goore goor ay tahay, laakiin maalin walba dagaalka uu sii socdo Israa'iilna way dhiig baxaysaa, oo hadda waxaaba soo baxayba gudaha Israa'iil mucaaradad xooggan iyo dadka inay ku jiri waayeen godadka dhulka hoostiisii, dhalinyarada ay kasoo horjeedaan dagaalka. Dalka Masar iyo xuduudda u dhexaysa Israa'iil safaf ayaa loogu jiraa. Israa'iiliinta qaxaysa ma malayn kartid. Lacagaha lagu kordhiyey xitaa diyaaradaha ka baxaya waddanka Masar, diyaarad kastaba dad ka saaran saddex meelood laba meel oo dad Israa'iiliina, dadkii baa qaxaya. Marka Israa'iil gudaheedana arrintaasi dhibaato culus ayay ku tahay, Maraykankana dhibaato weyn ayay ku tahay. Waxaa laleeyahay marka dhiigbax baa socda. Si kastoo khasaare u soo gaara maalin kastaba Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, Iiraaniyiintu dagaalka inay daba dheereeyaan way rabaan oo khasaaraha uu sii kordho, miciishada kororto, shidaalku uu kordho. Arrinta xitaa annaga Soomaalidana saameynaysa waxaa ka mid ah waxyaalahan kiimikada ah ee beeraha loo isticmaalo. Inta badan waxay ka imaan jireen wadamada Khaliijka, gaar ahaan waddanka Qatar oo kale, oo meelaha shidaalka lagu samayn jiray ayaa qayb ka mid ah kiimikada waxa laga samayn jiray bacriminta beeraha. Waxyaalahaas kala duwan way qaaliyoobeen. Kenya oo daris aynu nahay way qaylinaysaa xaggii shidaalka. Waynu ognahay caalamka dhibaatada ka jirta. Marka meel walba ayay arrintani saamaysay.